Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay iyo sidoo kale wararka suuqa, live transfer update soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola garay. Caawa waxay habeen mashquul badan, laba ciyaaro adagoo World Cupkan daawanay, ayadoo Boortaqiiska iyo CR7 iswataan DR Congo ay mari waayeen, ciyaar kusoo idlaatay 1-1, halka reer fana Ingiriiskana faanku xidhan ficil ficil ayaa noo dheer. Qaybtii labaad ay kala jareen Croatia, kulan kusoo idlaaday 4 gool iyo 2. Labadaas kulan oo miisaanka culusaan isla egeynaa. World Cupka hadda wuxuu maraa marxalad aad iyo aad u kulul. Kolley waaweynkii dhammaa wada ciyaareen, waa lis arkay. Super Harry Kane wuxuu dhahay kama hari, uu dhahay aniga Messi iyo Mbappe iyo Haaland iyo se shabaq u gaareen si lamida u gaara. Odaga laba ku tuurtay, laakiin ninkii Ronaldo ahaa caawa lugta maruu la gafiyey, maruu off target sameeyey, maruu garsooraha ku qayliya noqotay. CR7 gool la'aan u baxay. Bal marka koowaad ku bilaabna Ingiriiska kulanka ciyaaraan hadda soo idlaada ugu dambeeyay, live reporting toos aan iskula soconay Facebook pagekeena aan qoraalada soo dhigay. Saddexda libaax waxaa waa lagu adkeeyay Croatia, amaanay mudayn, halfka hore waa iska dhiciyaan. Harry Kane dabcan goodmaduwaakaya rigoore keena, Modric ku gala qalad, Kane qabsaday. Mar Kane xataa si u gama caawa si fiican meen wacag celsho kubadda markuu gama hakaday oo wuxuu gama buur buur, wuxuu gama kega ee, laakiin goolaha Livakovic markuu celinaya, nasiib darro diilinta waxaa la rabaa goolayaha inay labada lug mid u saaran tahay, midna waa kasoo qaaday, midna banaankii u taalay wax yar. Marka isla markii waa lagu celisho, waxaa waaye VAR-ka sheegtay. Mar labaad Kane wuu nasiib badan, waa lagu celishay rigoorada isla jihadii u dhigay iyadoo xoogan, alaabtii lagu yaqaano goolayahana meel qaldan u aaday. Hogaanku Kane u dhibay Ingiriiska waa Ingiriiska waxaan isdhahday hogaan qabteen bis waay. Croatia isma waalin, cool and calm, waa dheeleen, waa ciyaareen, waa ciyaareen. Jude Bellingham kubad laga soo xoogay, dhag dhag hore la gaarsiiyey, waa loo qabtay le ninkii Stones oo ahaa jeclahay mise Orlemia, kubadda inta loo baaciyaa loo qabtaa banaanka waxaa loo soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo yarka u ciyaaro kooxda Como ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Weliba gool wuxuu dhashay kubadda loo soo dhigay su ugu qabtay darbada aan caadi ahaynbo. Baturina yarkaas xataa xilli ciyaareedka dhawaan soo wuxuu kamid ahaa xidigihii Como ka dhex muuqdo, kamid ahaa Serie A-da, 29 kulan ka badan uu ciyaar. Baturina ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Croatia deganaanay heleen, qalad kale haddana mistake galeen, corner Ingiriiska heleen. Declan Rice corner laguma gaaro maalin kastoo Arsenal madax u saaray alaabta set piece markuu soo tuuray, ninka ugu halista badnaa Ingiriiska waa Harry Kane. Haddana Croatianka maba raacin, free ka dhigan intuu soo ordo madax iga qaba dheh oo shakabka siiyey ciyaartii 2-1. Kane goolkaas record uu ku dhigay. Hadda wuxuu noqday taariikhda Ingiriiska World Cup ugu goolasha badan, wuxuu barbaray Great Gary Lineker. Gary Lineker wuxuu dhashay dabcan saa ka warqabna 10 gool World Cupka. Harry Kane haatan 10 gool uu leeyahay, wuuna sii ciyaaraya kuwo kaloo jacbar u dhimo goolasha waa sii badsan karaa. Marka taariikhda ma jiro Ingiriis World Cup ciyaaro Kane ka goolo badan. Gary Lineker oo barbareeyay min 10 gool yeeshan. Sidoo kale Super Harry Kane haatan shan rigoore uu gamay iyo shabaqa gaarsiiyey World Cupka. Taariikhda waa ciyaaryahanka rigoorooyinka ugu badan World Cup intuu tuuro shabaq kuubsa iyadoo xisaabta aan lagu daraynin penaltiga caadiga markay ciyaarta dhamaato 120 daqiiqo kala baxnaa rigooraha iyadoo xisaabta aan lagu darayn, shan gool kulaado shabaqa gaarsiiyey. Never in history World Cup ma dhicin, Super Harry Kane kaliya haysto goolkaas. Mar Croatia waa shar jabiyey. Mar kale haddana Croatia cool and calm, deganaanay muujiyeen. Daqiiqadii lagu daray iyadoo lagu jiro 6, 5 daqiiqo meel 6 daqiiqo lagu daray ayay kubadda ciyaareen, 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 kubadda se u ciyaareen, space dhexaa soo baxay. Pasalic jaf wuxuu u siiyey ninkii odagaa rug cadaaga Perisic, asna madaxuu kusoo celshay. Waxaa iga qabadhe war goolka si u dhaliyaan caadiyan intuu celshtay alaab oo wuxuu ku dhuftay si aan caadina kubadda ugu dhuftay. Yarkaas garoonka la jooga Dallas loo gudaha Mareykanka ka ciyaara, rugcadaaga ciyaarta 1-1 ka dhigay ee Musa. Half timekii 45 ay maraysay, waaba xataa lama baasaninbo, 2-2 lagu kala tagay. Thomas Tuchel xataa qaylo goolhayo ku qaylinaya, waxa aniga ku dhaho samee waryaa, qaylo Tuchel waaba laga yaaba waxa goolhayo ku dhignaay kubaddii kood xitaa darbada waxay darba aan caadi ahayn, laakiin si markii loo fiiriyo Pickford experiencegiisa iyo positionkiisa kubadda ka dhalatay qalad ku lahaa. Marka Tuchel waa canaantay goolhayaha, waxa aniga ku dhaho samee, waxa rabtay ma sameene, buuqa ka dhacday, waa la isku soo laabtay. Second halfka dambe Croatia waxay inay dabcan xisaabtamaan, Ingiriiska u baxayaan ciyaaray soo noolaan laba jeer 2-2 ciyaarta ka dhigan, 1-1, 2-2 way ka dhigan, inay difaac galaan, space badan ay abuureen. Daqiiqadii ugu horey waa lagu sig, wax yar kadib waa lagu sig, dhag dhag intaan 10 daqiiq ciyaarta soconinbo kubadda Kane waxaa soo qaatay ninkii ah Bellingham, gees ka soo galay. Bellingham oo gees ka soo galay, wax kale ma ku fikirinbo, soo ula socdo, ula socdo kubadda wuxuu dhahay goolaha iga qabo, 3-2 ka dhigay. Mar kale haddana Bellingham goolaha ka celishay, mar kale kubad kale halis badan, waaba jabeen Croatianka, 5-4 la geen karaba. Kadib haddana xoogaa ciyaarta kaalmay noqdeen. Tuchel bedelo fiican uu sameeyey, Saka keenay, Rashford uu rag badan uu keenay, waa soo wada geliyay kulligood, Rogers kulli waa keenay. Ugu dambeyntii waxa waa ciyaarta waxaa soo gabagabeeyey Rashford oo timaha soo tidcday, goolkuu dhali waa la yaab, magnificent goal Bukayo Saka siiyey. Alaabta Rashford weligiis samayn jiray kubadda markii saan lagu soo dhigay difaaca Croatianka, Rashford ma yaqaanay, waa loo qabtay markuu inta gudbay cag iga qabaa la goolaya. Ciyaarta 10 daqiiqo meelahaas dhiman wuxuu ahaa goolka Ingiriiska guusha siiyo kulanka soo Gabagabay adii 5 minutes, daqiiqadii 85aad ahayd. Goolkaas markuu 4-2 ka dhigay, waa isku dhamaatay ciyaarta. Anigana Facebook page waxaa kusoo qoray post ee oo aan dhahay cad ku ciil badanaan ninkaana ujeedin saan wax u kaleynayo goolkan waalida dhan. Rashford 30 milyan oo euro Barcelona ka bixin waaya. Koo aan waxba ogeyna garoonka inuu ku jira iyo inuu ka maqan yahay aan la ogeyna. Anthony Gordon wuxuu ciyaaraha dambe sameyn doono gooni waa, laakiin caawa Ingiriiska asaa ugu liitay, poorest performance sameynay. Waxaa waa 80 milyan laga baxshay. Marka gardaramo, saaxiibyaal, oo aan runta isku sheegnay in Gordon 80 ay ka baxshaan ay soo qaataan iyo Rashford 30 milyan ay ka bixin waa. Ninka caawa aragteen gool ku dhashay ugu ciyaara. Taageerayaasha Barcelona kulli waa qeylay, annagana qaldin. Ciyaaraha big gameska Rashford waa dhuntaa, wax uma qabto. Kan big game iyo small game ba lama hayo Anthony Gordon. Idinkasoo idin noqon doono gooni waa, laakiin anigu waxaan ka hadlay waxa caawa garoonka yeelan ka hadlay. Gordon oo eber ahay, laba xab isku toosin waaye, doora biyo ku dhacdo noqday, iyo Rashford si magic u ciyaaro soo galo, alaab qurux badan shabaqa gaarsiiyo. Kubad kale xitaa counter attack u qaaday dhamaadkii ciyaarta Saakasi waxay ahayd mar kale hore inuu qaato xumaa sida camal gudaha usoo qaado, soo qaadasho iska qaldamay. Hadduu hore u qaadan lahaa ninkaas labada lug ku dhashaa, ciyaarta wuxuu ka dhigi karaa 5-2 ka dhigi karaa. Laakiin bis bis Rashford intaas la noogu ekeeb waa goolkaasa naga badan. Calaa inta xaal Gordon caawa godkiisa biyo uu galsho waana gaadaya si fiican uu uleeyahay. Marka idinkan ila uleeyahay khayr lama rabo, Ronald rabaa. Tonight performance la sameeyay Rashford 100% ka fiicnaa Gordon oo lagu soo bilaab markii dambe Tuchel iga baxo meesha waxba kumaysid. Anyhow, marka Ingiriiska halfka hore iska iloobaan, laakiin second halfka dambe si qurux badan u ciyaaraan. Halkii cilada Ingiriiska qabaan difaacooda waa eber, spaceka furan malay karti. Konsa iyo Stones iyo James iyo waxaa ciyaarayaan kii kale O'Reilly, saas ma shaqeynayso. Inuu kusoo bilaabo Marc Guehi waa qasab. Indhaha Sterling Guehi kusoo bilaabo iyo Konsa ka dhigo adaa good Harry Maguire kasoo tag. Social media waxaa leeyahay bal Ingiriiskan fiiri difaacooda bastamirka, abaabul aan lahayn, qof ku qaylin karin, hogaamintii Harry ama qanale. Harry Maguire hadduu joogi lahay difaacada waryaada isku soo dhawaada, combat ahaada, spaceka laga soo galo inta ninkaas waxaas waa yaqaan raacashada mas'uuliyaddu kala siina, laakiin aawe yaa wax siinaa? Asaa kasoo taga Tuchel Harry Maguire. Marka difaaca Ingiriiska cilad badanaa ka jirta, laakiin kulankii adka caawi saddexdii libax waa moodeen. Hambalyaa leenahay, guul qaalina waa gaarin. Thomas Tuchel xidigiisana qaybta labaad brilliant performance iyo sameeyeen. Marka Croatian waa loo xoog sheegtay 4-2 iyo England iyo hambalyo. Libaaxyada u baahanaya qafaanka ficila u dheer caawa waa baashaaleen inay tartanka sii joogaan, cusbada koob adduunya ka mid yihiin Ingiriiska. Marka idinkana ra'yigiina ka dhib, saaxiibayaal. Markaana, saaxiibayaal, aan soo qaadan ninkii odagaha CR7. Dabcan waa mari waa wadadii ay mareen Messi, Mbappe iyo Haaland iyo sidoo kale xitaa Harry Kane, shakhsiyaad superstarada World Cup ku cadaraha ka dhigayaan. Asiga waxaa waa kaalintiis waa qaadan waa odaga. Dabcan xulka Portugal goolna shabaq uma gaarsiin, bandhigiisa poor performance uu ahay. Xulkan waxay hal iyo hal la galeen dabcan DR Congo. Portugiiska oo isdhahay Congo ku quraacanayaan. Maantadii hore waxaan dhahay Congo is not easy, ma sahlno. Isaraabka waa ogeyn kusoo baxeen, Cameroon iyo Nigeria soo reebeen, xul adag waaye. Adiga waxaan isdhahay xataa Portugiis hadday badinayaan si dhib badan 2-1 waxaas ku badanayaan. Congo waaba diideen ciyaarta 1-1 kusoo idlaat, waa la isku adkeeyey. Inkastoo bilowga ciyaarta Congo dabcan shabaqooda uu gaaray Joao Neves, kubad uu soo karoosay Pedro Neto madaxa la helay, 1-0. Ronaldo halfka hore xitaa waa iska ord, wax badan ma sameynin, laakiin isla halfka horeba soo laabteen DR Congo. Ayagana madax aan caadi waxaa shabaqa gaarsiiyey Wissa, madax ukun, ninka u ciyaaray kooxda Newcastle. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Waa goolkii ugu horeeyay taariikh ahaan DR Congo dabcan shabaqa gaarsiiyeen koobka adduunka. 1974-tii ay mar imaadeen waana hareen. Waxay kaga dhigan tahay marka 52 sano kadib Wissa taageerayaasha DR Congo uu ka farxiyey. Congo ma cabsadaan adiga waxa waa adkeysteen, waa laisku soo laabtay, si kasta laisku weeraray. Xitaa Congoliiska koo ay dhahaan Cedric Bakambu goolo badan ka cuna armuxuu fursado hele, waa khasaarsha, waa khasaarsha. Portugiiska iyaga ma aysan xumeen. Ronaldo kubad loo soo dhigay off, macnaha off target uu sameeyey. Kubadda sida loo soo dhigay hadduu Bruno kaga boodi lahaa, Bruno iga bood muu dhahay odaga ma waxaa iska yeelaya. Kubadda hortiisa taal waa ku dhuftay, geesa ka martay. Tu kale loo soo dhigay waa qalde. Adiga laba gool saddex darbo odaga riday, on target ma sameynin, fursadiis waa iska cunay. Joao Cancelo xitaa gool shabaq gaarsi waa la diiday, waxaa la dabcan offside waaye. Portugiiska iskuma toosno, macalinna meesha uma joogo, madax ballaarkaas Martinez eber waa ciyaartooyda kusoo galay. Difaaca xataa Renato Veiga waxaa ciyaarayaan kula dhaho muxuu ahaa Hebelow Araujo, ayadoo Ruben Dias rag waaweyn ay joogaan iyo Goncalo Inacio, labadan ka doortay. Waxaa kaaga sii daran weerar fiican Portugiiska male dhexdooda. Vitinha xitaa iyo Joao Neves waa lagu camira, weliba gaar ahaan Vitinha halfka hore wuxuu sameeyey 52 pass uu sameeyey. Taariikhda half time hore pass la sameeyey waxaa ka badan Rodri oo 2022 Japan ku sameeyey halfka hore 64 pass. Marka waxaan arkayay baraha bulshada kaftan ka jira Vitinha hore uu kubadda saas u wareegana, saas u wareegana, saas u wareegana, laakiin anyhow pass waa liu sameeyey. Qaybihii dambe waa la bedelay. Adi waxaa waaye Roberto Martinez Congo never underestimate, wuxuu isdha waxba waa ka qaaday, laakiin sheekadaas waa socon waase. Kulankaana hal yar lagu kala tegay. Xitaa Joao Neves wuxuu noqo taariikhda yarka labaad ee ugu da'da yar, third youngest uu noqo taariikhda kan saddexaad ee ugu da'da yar ee shabaq u gaaro ee Portugiiska. Goolku madax uu la helay wuxuuna jiray markuu goolka 21 sano iyo 263 maalmood. Dhinacaas iyo Maraykan kulankii lagu ciyaaray asaa wuxuu ka dhigay 1-1. Taariikhda waxaa ka da-yar oo shabaqa gaaray Ronaldo oo dabcan CR7 oo jira 21 sano iyo 132 maalmood markuu shabaqa Iiraan uu gaaray koobkii adduunka 2006. Sidoo kale waxaa ka yar Goncalo Ramos oo koobkii adduunka 2022 shabaqa Switzerland gaaray, markaas wuxuu jiray 21 sano iyo 169 maalmood. João Nevesna haatan wuxuu jiraa 21 sano iyo 263 maalmood. Odaga waxaa waa CR7 koobkii adduunka lixaad waa ciyaare, laakiin 2006, laba kun iyo dabcan toban, 2014, 2022 waa iska soo socdaal. Adag waa imaana imaansho kaliya maxay taray? Meeshan waxaa la rabaa in koobka la qaadaa la rabaa, wax micnaha ay sameynaysa male. Waxaa hadda kaga sii daranbo waan arkayay 10kii kulan ee ugu dambeysay World Cup maahan, dhammaan tartamada kala major tournaments uu ciyaaray Boortaqiiska shabaqa maba gaarin the last 10 games. War meesha waxaa waaye ceebaa banaanka lasoo dhigay. Anaa yaabo markaan arkabo koobkii adduunka 2022 Uruguay wajahay, Koonfur Korea, Switzerland iyo Morocco, shabaqooda ma gaarin, waa iska tegay. Koobkii Euro 2024 Czech iyo Turkey iyo Georgia, Slovenia, Faransiis ka hor imaaday, shabaqooda ma gaarin, wuu iska tegay. Haddana World Cupkan ugu dar DR Congo ka hor imaaday, kulanka 1-1 kusoo ilaadane waa iska tegay. The last 10 games oo major tournament ee waa Euro iyo World Cup odaga shabaqa ma gaarin sida muuqato. War meesha ceebaa jirtay si camal inaan wax u qaraabna waa saan mana anfacaysa. Odaga waxaan isdhahayay at least waa jawaab hadduu wax waayo. Waxaan isdhahay horta saddex leeya tabartiisa maa, sababta nin soo shaqaysan kara maba ahan. Wuxuu u baahan yahay kubadda in loo keeno, wax u keenayana male. Hal xaba xataa caawa heli waa odag waa iska tagyeelay, kubadii uu helay qajafta waa dhalin waaya. 41 jirkan wuxuu riday saddex darbuu riday, hal on target ma sameynin. Lowest rating uu helay ciyaartooyda labada dhinac bay gudaha garoon ku jiraan, DR Congo iyo Portugiiska, markii rating loo sameeyay asaa ugu dhibca yaraa, 6.2 helay sida diiwaan gashan, taasoo ka dhigtay marka inuu poor performance sameeyey. Anyhow, laakiin Ronaldo xataa wuxuu sameeyey kubadda 25 baas, 25 jeer kubadda uu taabtay, 21 baasna wuu sameeyey. 21kaas baas 19 baas ka mid uu saxay. Key pass ma sameyn, dribbling ma sameynin, waxa waaye kubadda hore uma wadin. Aerial duel, kubadaha laba labada laiskula boodo, dabcan saddex jeer uu booday, laba ka mid oo jumping uu ku guuleystay. Nolosha lagu soo qabtay odaga. Possession loss, saddex jeer booska waa lumiyey. Saa darteed marka ratingkane lix dhibcood uu helay. Ciyaarta markay soo idlaato Ronaldo wuxuu dhahay sida aan filayna ma aysan ugu bilaaban, si kelidata noogu bilaabata, laakiin wuxuu dhahay we will back, waa soo laaban doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay bandhiga mid ka fiicana samayn doonaa. Macalin Roberto Martinez sigana wuxuu dhahay yaala niyad jabin uu dhahay ciyaartan. Wuxuu dhahay dabcan DR Congo bandhig adaga la imaadeen. Waxa uu dhahay waxaan isku diyaarino kulanka xigo dhahay, inkastoo aan wuxuu dhahay ay ahayd guul inaan u baahneen waan heli waanay. Boortaqiiska kulanka xigo waxay la ciyaareen Uzbekistan, DR Congona kulanka xigo Colombia la ciyaareen. Portugal 23-ka bishan June, Talaadada soo socotay, la ciyaari doonaan xulka Uzbekistan. Laakiin odaga waa lagu adkeeyay caawa, gool la'aana waa baxay. Caku ciilka hay ma malay kartiin Ronaldo meesh meel laga sar xitaa male suu rabay iyo se noqoto baasha waa isqaadan, waa suu raba waa u noqon waas calaahi tacaala. Gool la'aan uu baxay, xitaa haddii asi uu gool waa in la badiyaa muhiimad, xulkiina ma badi, meesha waa lagu kala tagay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinka World Cup-kan sii wadeynaa. Thomas Partey waa loo diiday fiisihiisa, ka warqabna Canada waa ku guuldareysteen erada Ghana inuu ciyaaro ku guuldareysteen markay gudaha Canada ay joogaan. Sidoo kale hadda update mustaqbalkiisa waxaa soo baxay Villarreal qandaraaska ninkan way kansalaan, way iska fasaxaan. Waxay leeyihin nin noocaas oo kale nooma sii joogo, welina kiiskii kufsiga daba taagan sida warbixintan lagu soo daabacay majalada caanka ee Goal.com iyo sidoo kale dabcan Football London. Waxay leeyihiin laacibkii hore ee kooxda Arsenal Villarreal oo mar dhaweed qandaraaskiisa 12 bilood ugu dartay hadda way ka laabanaysaa. Waxay diyaar u yihiin dhahaan waa kansalne, qandaraas aan kugu darayna male, sababta mar dhow ayuu maxkamad kusoo laaban doonaa, kiiskii kufsigana ma uusan ka dhamaan. 2021 ilaa 2024 waxaa lagu haystaa toddoba kiis miya oo kufsi ah, shan kamid a lagu waayay, labaa weli ku taagan ninkan oo maxkamadda mar labaad kusoo laabanaya. Sidaa darteed marka The Athletic Sport iyo sidoo kale Goal.com iyo Football London waxay daabacayaan in Thomas Partey Villarreal aysan siin doonin qandaraas 12 bilood. Marka horeba hal sane siiyaan, halka sana dhamaad, hadda activation waxay ugu dareen 12 bilood, laakiin kiiska aan dhamaan awgeed qarankii oo xitaa loo diiday inuu gudaha Canada u galo, ayagana waxay dhaheen niyo macsalaamo, extensionka waaba ka laabanay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Villarreal Thomas Partey wuxuu u ciyaaray 32 kulan oo u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, kaalin saddexaadna kala sareynta La Liga Spain uu ku dhamaysteen saaxiibayaal sida rasmiga ah. Dhinaca kale majalada caanka ee Min ama Manchester Evening News waxay soo daabacaysaa Man City ayaa kusoo biiraysa loolanka Sandro Tonali. Sidoo kale tana kiiska Elliot Anderson meel gooni u yaala, loolanka Anderson cid ku haysta male. Forest iyo lacagii waxaas kala heshiinayaan oo 121 milyan oo pound ka diida oo Forest.
Waxay rabaan 125 milyan oo pound in lagu wareejiyo. Kiiskaas waa u gooni City, laakiin hadda waxay ogaadeen Tottenham Hotspur inay qaadaan Sandro Tonali. Sababto yes Spurs u dhahan waxay tahay wuxuuba waayay koox kale oo si serious u xiiseynaysa. Arsenal iyo Man United ba af kale ka eed, lacag inay baxshaan ma rabaan. Laakiin hadda waxaa le Man City waxay ku kalsoon tahay aakhir saac inay ka dafi karaan kooxda Spurs Sandro Tonali haddii ay dalab serious soo gudbiyaan. Macalinka City imaanaya Enzo Maresca xitaa wuxuu dhahaa la ii keena Sandro Tonali. Waxaan sugan doonaa marka City iyo hadday bixinayaan 100 milyan oo pound iyo ciyaaryahanka hadduu ku boodaya kooxda Spurs, maadaama Spurs uu dhahay yes, diyaar aan u ahay. De Zerbi isla hadleen, heshiiskan go ahead la siiyey. Wax kasta waa isbedeli karaan, laakiin bal ra'yigiina ka dhiibta aakhir saac in haatan Man City ay kusoo biirayso loolanka arrimaha suuqa ee ku aadan Sandro Tonali, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale headlines kale ciwaanada soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Real Madrid, saaxiibayaal, serious ay ka tahay Enzo Fernandez. Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeeyaan daawaday majalada caanka Madridista XAS way soo daabaceen in Jose Mourinho ragga uu rabo safka hore uu kaga jira Enzo Fernandez. Laakiin wuxuu dhahay Fabrizio Romano sida kiiskii Kuku ama Cucurella kala daf daf kala tuur ma jire. Hadda waxaa waaye si taxadir ku dhahan horta Madrid waxay isla qirteen in Enzo Jose u baahan yahay, hala ii keeno dhahay. Sida macquulka dabcan Chelsea la weydiisan karo lacagta ku haboon, si taxadir ku dhahanay Real u baadi goobaysaa ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Wax kastan waxay noqon karaan koobka adduunka markuu soo ilaado, laakiin Jose Mourinho Enzo waa dalbaday. Enzona Chelsea waxaa waa ciyaaryahankaas hore u dhahay inaan ka tagaan rabaa. Sidaa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay arrinkaas ilaha lagu hayo, wax kastaa dhici karo inay Real Madrid soo qaataan Enzo Fernandez. Isla sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu beeniyey wararka laga daabacay Xabi Alonso oo ku aadan inuusan ka warheynin iibkii la gaday Cucurella oo Real Madrid laga gaday. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkii Alonso meele media kaga dhaceen, wax ka jira malowdha. Alonso asiga full on board u dhahay kooxda Chelsea, asaa 100% maamulayo, taladu iska lewda, ciyaartooyda baxayaan, kuwa imaanayaan, qandaraas kordhinta, meel walba awooda loo sii dhawaana managerka guud ee kooxda. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax ka jira male sheekada ku aadan in Cucurella uu iga ogaaday ani here we go aan soo qor uu ka ogaaday maamulka Chelsea waxba aysan la wadaagin sheekadaas. Wuxuu dhahay wax ka jira male, macalinkana sumcadiisa taa waa la dhaawac uu dhahay. Ninkaas wuxuu dhahay full control asaa awooda Chelsea iskala dhahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Keenis iyo bixitaan iyo qandaraas kordhin wax uusan Alonso raali ka ahayn lama sameyn karo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka Romano waxaan kala yaabay waxa dhan waa dhageysanaa fuustooyinka la isku soo riixa dhan, markuu maalinkii wada dhageysto habeenkii lagu soo fadhiisana wuxuu leeyahay in my information, in my source, intaan ogahay wax ka jira male. Marka Alonso aad u difaac Romano, wuxuu dhahay ninkaas media meel xun sumcadiisa kaga dhaceen, wax ka jirta mar sheekada suuqa loo geliyo ku aadan in maamulka Chelsea waxay rabaan iska samaysteen, Cucurella ay ka gadeen Real Madrid, Alonso aan laga talagelin. Been waay, waxaas wax ka jira male. Alonso uu ka warqabaa Cucurella in dabcan Real Madrid laga gadaayo, raalli ku ahay uu dhahay. Dhinaca kale wararka transferka haddii aan sii wadno, waxaa qaybka AC Milan waxay dib u soo ceshteen wiilkooda Francesco Camarda oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Lecce la joogay. Camardana Milan waxay kusoo ceshteen activationka 500,000 oo lacagta euro kusoo ceshan kareen, lacagtaasina dhiibeen, dibuna usoo laabtay wiilkan dhalinyarada Milan kusoo barbaaray. Sababta loo siiyey Lecce waxay ahayd inuu dabcan kaalin fiican ku qaato. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaatan ee kooxda Lecce wuxuu u saftay 21 kulan, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey wiilkan. Marka Francesco Camarda kooxda Milan way soo celiyeen. Hadda kahor wuxuu noqday taariikhda kan ugu da'da yaray Italian Serie A ciyaaro, 15 sano iyo 260 maalmood uu jiray. Markaas record u dhigay kooxda Milan uu ka tirsanay. Haddana xataa mar waxaa loo wacay marka la Champions League record ka dhigay, taariikhda kan ugu da'da yar Talyaani ciyaaro noqday. Markaasna wuxuu jiray 16 sano 226 maalmood. Cunigan waxaa la isdhaha waa kobca hore waa u socon waa kadib Milan koomesiyeen, laakiin hadda waa la soo celiyey sida qorshaha uu yahay. Kolley Ruben Amorim ka faa'iideysan doono projectiga Amorim ayuu qayb ka noqon doonaa si lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qaybkii markii aan sii eegna, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Khéphren Thuram wuxuu iska diiday dalab fiican oo Juventus ay ka heleen kooxda Galatasaray. Thuram wuxuu raajicinayaa kooxaha Premier League, gaar ahaan Liverpool iyo Arsenal oo kale, sababtoo xiise wuxuu u qabaa hadduu Juventus ka taga inuu ku biiro in dhinacaas EPL uu aado. Saa darteed waxaa la mar Galatasaray Juventus waa la soo xaajoodeen, waxay dhaheen ciyaaryahankiina u baahna naga gada. Juve ready diyaari ahaayeen, laakiin Thuram wuxuu dhahay kuma jiro Turki iyo meelahaas ma aaday, Premier League priority siina, weliba Liverpool baadi goob ugu jiraa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale tan kooxda kubadda cagta Juventus waxay u baahan tahay lacaga cash culayska markay haysto. Xitaa ninkan haddii cash lahaayeen oo Galatasaray laga siin lahaa 30 milyan, 40 milyan, aad u anfici lahayd, laakiin asaga ka hor imaaday. Wuxuuna sugayaa dhanka Liverpool dalab inuu kaga imaado. Nottingham Forest ayaa kamid ah kooxaha xiiseynayeen, Newcastle iyo Aston Villa xiise dhab u qabaan, laakiin dhinaca Arsenal waa iska related le waa mahane, laakiin xiise dhab ee kooxda Gunners kuma qabaan sida warbixintan Football Italia soo dabacda lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka dabcan suuqa iyo wararka trendingka sameynaya qayb ka ahan saaxiib yaala soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.